Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 13-ka bisha 12aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah: xaggaad ku ogeydeen taliya Fanax iyo weliba taliya Ciraaqi halka uusan ka madhnayn ama uu la socdana gudoomiyihii Badhaadhe? Diyaarad ay leedahay dowladda dalka Kenya oo ah nooca milatariga ayaa keentay gudaha magaalada Nairobi. Haddaba warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa saraakiishan oo maalnimadii doraata ahayd isu dhiibay xadka dowladda dalka Kenya. Warbixintii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa mid ka mid ah askarta argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa lagu dhaawacay gudaha magaalada Ceerigaabo kadib markii ay xabadii ku dhacday. Haddaba xabadan ku dhacday maxay ahayd? Ma iska horimaad ayaa dhacay iyaga iyo ciidamada xaqdurirka jamaahiirta SSC ee ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo? Haddaba xogtii u dambeysay iyo xaqiiqada dhabta ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago iyo weliba warbixinada social mediaha la wareejinayo. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dowladda dalka China ayaa sheegtay in ay la kulantay, ama safiirka dowladda dalka China ayaa sheegay inuu la kulmay, welibana shir xasaasiya uu la yeeshay madax ka mid a madaxda maamulka SSC Khaatumo. Bal iyagana warbixin yaroo kooban ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya like markasta, waxaa noo dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Wixii tahay tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horreeya dhankaas iyo xadka Kenya, taliyaashii ama saraakiishii ciidamadii laga keenay magaalada Muqdisho ee ku sugnaa Raaskambooni, kuwaas oo maalinimadii doraata ahayd jab xoogani uu kasoo gaaray dagaalkii ay la galeen ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, kadibna isu dhiibay ciidamada la dagaalanka argixisada ee xadka Kenya, ayaa laga qaaday. Welibana diyaarad military ayaa ka qaaday xadka Kenya oo ay iska dhiibeen. Waxaa la geeyey gudaha caasimada dowladda dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Diyaarad ciidan oo ay leedahay dowladda dalka Kenya ayaa magaalada Nairobi keentay taliyaashii isku soo dhiibay dalka Kenya ee taliyihii ciidanka Xaramcad Fanax iyo weliba taliyihii ciidamada Gorgor Xasan Ciraaqi, halka uu la socdana gudoomiyihii degmada Badhaadhe oo isagana lagu magacaabi jiray Maxamuud Fanax iyo dhowr sarkaal oo kale oo ka tirsanaa ciidamada Gorgor iyo Haramcad. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Kenya ayaa sheegay in saraakiishan la dejiyey xero ciidan oo ku taala Nairobi, kuwaas oo ay sheegeen in la filayo in maalmaha soo socda loo qaadi doono caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Haddaba warbixinta oo kooban aan idinka dabageeyo. Waa taliyihii ciidamada Haramcad, taliya Fanax, iyo weliba taliyihii ciidamada Gorgor, waa taliya Ciraaqi oo aad wada garanaysaan, iyo weliba gudoomiyihii degmada Badhaadhe. Waxaa la socda ama weheliyo saraakiil kale oo iyaguna ka tirsanaa isla saraakiisha ciidamada. Saraakiishan ayaa ka baxsaday kadib markii uu dagaal xumi uu dhex maray iyaga iyo ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Ugu dambeynna waxa ay magangelyo ay weydiisteen ciidamada xadka ee dowladda dalka Kenya, kuwaas oo dhaqdhaqaaqa Raaskambooni si toosa ula socday. Horey waxaan idinla wadaagay in ciidamo ka tirsan dowladda dalka Kenya ay halkaas ka guureen, welibana ay xadka ay si toosa isugu urursadeen, halkaana difaac ay ka xidheen, isla iyagii ayaa laysu dhiibay. Haddaba diyaarad military ayaa ka qaaday halkaas xadka, waxa ayna geysay xero military oo ku taala gudaha caasimada dowladda dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Maalmaha soo socda ayaa laga qaadaya halkaas, welibana waxaa la geenayaa caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu wareejinaya. Isku soo wada duuduub, runtii tani waa niyad jab xun oo u soo hoyatay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Arrinta aadka looga naxay ayaa ah dowladihii aynu libaaxyada u ahayn ama aynu isaga dhigi jirnay, welibana balabalaayada inoo haystay, in maanta ay arkeen inaynaan waxba ahayn, welibana ciidamo military oo iska celin kara ama u babacdhigi karana maanta aynan ahayn. Waayo waxaynu u hanjabi jirnay dowladda dalka Kenya, Itoobiya iyo weliba dowlado kale, laakiinse dhammaantood maanta waxay arkeen in ciidanka qaranka lagu sheegi jiray aysan maanta wax awooda aysan lahayn, maadaama isla iyagii gudahoodii ay isjabinayaan, welibana ay iska soo goosanayaan. Haddaba saraakiishan waxay ku sugan yihiin waqti xaadirkan gudaha Nairobi. Halka ay ka soo carareenna waa Raskamboni. Firxadkii Raskamboni ay kaga yimaadeen waxay ku yimaadeen xadka borderka Kenya. Ciidamaday isu dhiibeen, gacmahay taageen, sidii aad horeyba warbixinadii aad u aragteen. Kadibna waxaa la qaaday Nairobi, waxaana la geyn doonaa iyaga oo nabad qaba caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubno una soo laabano dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimada magaalada Ceerigaabo. Hal askari ayaa lagu dhaawacay, kaas oo ka tirsan ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo weliba waday roondo. Waa habeennimadii xalayta ahayd, laakiinse waxaan rabaa inaan warka xaqiiqada dhabta ah aan idinka dabageeyo. Waxaan arkaya social mediaha warar fara badan oo ku saabsanaa askarigaas xabaddu ku dhacday oo la wareejinayo. Haddaba xaqiiqada dhabta ayaan idinka dabageyn doonaa. Askariga isaga ayay xabaddu isaga qaraxday. Ma jirin wax iska horimaada oo dhex maray ciidamada xaqdarka jamaahiirta SSC iyo weliba maleeshiyaadka ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo. Askarigan si iskiya ama qadar alla ah ayay xabadani ugu qaraxday, sidaas ayuuna ku dhaawacmay. Laakiinse nasiib xumo, isla markiiba social mediaha waxaa la wareejinayay in uu halka iska horimaad uu ku dhex maray qaybo ka mid ah qalasyada gudaha ku sugan iyo weliba maleeshiyaad waday roondo. Laakiinse warkaas waxba kama jiraan. Xaqiiqada dhabta ahi waa qori uu haystay isagu inuu gacantiisa isku sababay, welibana ay ku qaraxday xabadii, sidaasna uu ku dhaawacmay. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dowladda dalka China, gaar ahaan safiirka u fadhiya Soomaaliya ayaa isaguna war qoraala ayuu soo saaray. Waxa uuna sheegay in shir afar geesooda uu la yeeshay qaybo ka mid ah madaxda maamulka SSC Khaatumo. Tani dhaqaaqday, tani mar horay socotay, anna waan idin sheegay, mar horay durdurisay, tani si toosa ayay u dhaqaaqday. Aynu ku soconno. Safiirku waxa uu sheegay in madax ka socota maamulka SSC Khaatumo ay shir la yeesheen, iyaga oo weliba ka wada hadlay arrimo fara badan oo xasaasiya. Haddii aad maqasho dowlad hebel iyo madax ayaa wada hadlay, maxaa laga wada hadli karaa? Hadda adiguba waad iska garan kartaa. Howlo muhiima ayaa laga wada hadlay, sidii dowladda China ay u sii laba jibaari lahayd caawimaad haddii ay tahay iyo weliba taakulayn, wax walba oo ay la garab istaagi karto maamulka SSC Khaatumo inay si laba jibaarto, welibana hadeerto ay bilowdo sidii ay si toosa xidhiidhkoodu u wada shaqayn lahaa, welibana ay u garab istaagi lahayd mar walba iyo xilli kastaba. Waxaynu ognahay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxaa ku sugan madax ka mid ah madaxda maamulka SSC Khaatumo. Waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo Jaamac Yaasiin, iyo weliba maayarka gudaha caasimadda magaalada Laascaanood Cabdiraxiin, iyo weliba xubno kale oo ka tirsan isla maamulka SSC Khaatumo ayaa ku sugan caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay u joogaan hawl shaqo. Maalmaha soo socda waxaan rajayn doonaa inay dhammaantood guulo ay kusoo dhammaadaan. Horay waxaa loo yiri, haddii aad ordi kartid orod, haddii aad ordi weydana rucley, haddii aad ruclayn weydana gurguru. Runtii macnaha step by step ayaa la wadaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa maanta wixii ka dambeeya inaan loo kala warqaadi doonin beesha caalamka iyo weliba SSC Khaatumo. Horay waxaan u maqli jiray hawshani waxay u taallaa Jarmal iyo Jaamac Siyaad, maantase hawshani waxay u taallaa waa China iyo SSC. Waxaan rajaynayaa maalmahan soo socdana inay la kulmi doonaan madax kale oo ka tirsan isla madaxda beesha caalamka. Waxaynu ogsoonahay magaalada Muqdisho waa ukunta ama waa qalbiga halka beesha caalamka taliskooda koowaad ama ay degan yihiin, ama dhammaan Soomaaliya halka laga maamulo waa magaalada Muqdisho. Haddii aad tagto madaxdii oo dhan ayaad la kulmaysaa, kii Maraykanka, kii Ingiriiska, kii Jarmalka, kii Talyaaniga, kii Yurub, mid kasta ilaa kii Hindiya ayaa jooga. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaan ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.